Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi, sida ay shaaciyeen madaxtooyada Soomaaliya iyo tan dowladda Masar. War lagu daabacay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri labada hogaamiye ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadkii iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga wadajirka ah ee dhinacyada kala duwan si loo gaaro danaha wadaagga ah ee labada dal iyo dadkaba. Afhayeenka madaxtooyada dalka Masar Danjire Bassam Radi ayaa xaqiijiyay inuu madaxweyne Al Siisi uu taleefon ka helay dhiggiisa dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay guul labada madaxweyne ka gaareen wadahadalkooda. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo hagaagayay xiriirkooda kadib markii uu xumaaday dowladii hore ee hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheikh ah oo booqasho ku tegay dalkaasi Masar, isaga oo wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.